Hablaha aqoon-yahanada ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa in kulan dhiirigelina ay la qaateen qaar ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Jigjiga. Waryahayaga Jaamac Ukun ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Waxay yeesheen kulan ay isku dhiirigelinayeen kuna soo bandhigayeen cududa waxa ay tahay iyo wax wada qabsiga hablaha Soomaaliyeed. Waxa ay yeesheen kulan ay ugu magac dareen Habeenka Hablaha Jigjiga xalay kuna qabsadeen caasimadda ismaamulka deegaanka Soomaalida. Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen haldoorada hablaha deegaanka, aqoon-yahano iyo dhiirigeliyayaal ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee hablaha deegaanka, wasiiro iyo dhiirigeliyayaasha bulshada. Wasiir ku-xigeenka xiriirka dadweynaha deegaanka Soomaalida Marwo Hiba oo ku sugneyd kulanka ayaa kelimad kooban jeedisay.
Hablaha Soomaalidu ama haweenka guud ahaan waxay lafdhabar u yihiin horumarka siyaasadda. Wax kasta oo lasoo qaado habluhu lafdhabar ayay u yihiin. Taa inaan ogaano weeye marka hore. Marka labaad, haweenku iyagoo hooyo ah, walaal ah, ahna xaas u ah, ayay haddana horumarka kaalin weyn oo muhiim ah ka ciyaaraan. Hadda haddaad aragtaan deegaankeena Soomaalida tusaale ahaan haddii loo soo qaato dumarka, xagga horumarka dhaqaalaha dumarka ayaa kaalin aad u muhiimsan ka qaata.
Maxamed Cumar oo ah tababare Soomaaliyeed laguna casuumay kulanka ayaa dhiirigeliyay hablaha kuna ammaanay hanaankooda ismuujin.
Kasta oo dhalinyara, gaar ahaan gabadha oo wax ku fikiraysa, waan ogahay aniga caqabad kugu ah, walaalkaaba caqabad kugu ah, aabbaa laga yaabaa inuu isleeyahay waa gabadh badan kaa joojiso, hooyaa laga yaabaa inay ku tiraaho inankaa kaa mudanay guriga joogo shaqeeyo, isagu waxa meel maro. Bulshada laga yaabaa in waxyaabaha qaar ay kula yaabayso markay arkaan loo qabanaya. Waxaan ogahay in 1000 dayr laguu dhisay haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay, oo ay adag tahay inaad hore kasoo muuqato, oo dadaal kuu baahan yahay inanku inuu ku muuqdo oo ku meel maro labadii ama saddexdii aad ugu baahan tahay si aad u meel marto. Believe me, i aamin, i aamin, wax kasta oo maskaxdaada ku jira waa run, wuu dhaboobayaa, waana noqon kartaa.
Heeso, gabayo, buraanbur iyo hadallo guubaaba ayay habluhu gees kastaba isaga dhiirigeliyeen, kuwaasoo muujinaya inaysan haween la'aantood horumarba jirin.
Weligaa dhabtii ruux ku aaminay, hana dhayalsanin tabaalada bulshada ka dhex oogan, hana ku dhidbin kashaada dhimbisha colaadeed, hana ku noqon dhigga xaasid damiirkiisu dhimaal yahay, hana u dhaqmin sidii ruux dhintoon weli iil kala dhigin, hana ka dhigan hankaaga miduu shisheeyuhu ku dheelo, ahow dheemankii waddankiiyo dhulkiisa miduu barbaaro.
Qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii kulanka ayaa hablihii goobjoogga ahaa gees kastaba ka tusay halka ay libintu ka jirto.
Adigu gabadhay waxaad leedahay gabdho Soomaaliyeed ood ku dayan kartid oo intaa adigu taqaanid ka awood badan, ka karti badan, ka maskax badan, oo kula nool adiga deegaankaaga, gurigaaga agteeda, dhakhtarkaaga jooga, xarun caafimaad oo dhan aad tagtid aad ka helaysid, xafiis walba oo tagtid aad ka helaysid. So wax habeenkan qurux badan ee sidan aad arkaysid inuu dhacay, waxaan ugu mahad celinaynaa qof walba nagala garab qaatay.
Inaynu dareemo inaynu leenahay haween wax hogaamin kara, inaynu leenahay haween waxbari kara oo waxbaran kara, inaynu dareeno inaynu leenahay cudud, inaynu dareeno inaynu leenahay dhammaanteenba hadafyo aynu ka meedhalin karno. Markaa habeenka waa habeen aan horey uga dhicin Jigjiga. Bushaaro.
Walaalkaa sidoo kale, qof walba oo ninkaaga sidoo kale, qof walba oo guriga jooga wuxuu isku dayaya siduu dhabarka kuu soo saari lahaa, uu hosbitaalka kugu keeni lahaa. Noloshuna waa sidaas oo kale.
Waxay ku ballameen inuusan kulankani ku koobnaan doonin Jigjiga oo kaliya, isla markaana ay gaarsiin doonaan guud ahaan gobollada deegaanka, sida ay sheegtay Filsan oo ah milkiilaha Nabad TV.
Inuuna halkan ku koobnaan, gobol gobol u tago, uu gobollada deegaanka oo dhan soo taabto, oo gobol kasta habeenkiisa uu yeesho oo dumarka lagu dhiirisiinayo laguna kobcinayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyiintuna kolley way daawan doonaan, way kaceen qaar ka mid ah ay tahay inay uga ballan qaadaan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa qaybta dumarka deegaanka, meeshay federaal ka tahay 50% siyaasadda ka qaybgalka dumarkuna inay si haddayna sidaas si la eg hadaa u noqonin, at least aan 30 soo gaarno. Golo dhexe ma rabnay, guddi fulin aan ka dhex muuqano, taasna ay mas-uuliyiintu dumarkeena matala ay qaybtooda ka ciyaaraan, insha Allah.
Haweenka oo guuleysta waa koonka oo badbaada, halku dhegga kulankii xalay ayuu ahaa. Waxaana loogu baaqay hablaha deegaanku inay badiyaan kulamada noocaani ah. Waxaana hubaal ah in dumarku yihiin laf-dhabar bulsho aan sinaba looga maarmin. Jaamac Xukun, Somali Cable, Jigjiga.